Casharkan waxaan kaga hadlaynaa multiplexing oo ah mixing of data, waa datadii in la isku qaso. Laga yaabo host inuu web browser isticmaalayo Chrome, kadibna dhinacna YouTube ka daawanayo, dhinacna Facebook kaga jiro. Laga yaabo serverkani inuu laba server ka kooban yahay, oo midna YouTube oo videoskii haya, midna website oo kale oo wuxuu hayaaba kaba soo qaado kale Facebookii website serverkii weeyaan. Marka labada shaqo isku qabanaya laga yaaba. Marka xaggii aad adigu kadib marka hore aad diri lahayd YouTube lagu soo jawaabi lahaa, haddana Facebook lagu soo jawaabi lahaa, ayaad mar kastoo aad Facebook laga yaaba halkan adiga wax ka daawanaya, video ku socdo, ayaad Facebookna waxaad ku qoraysaa. Marka waxa weeyaan kolba mid ma dirayo PC-guye, uu wada diraya. Networkiinu badanka wuxuu sameeyaa xogtii isku dhex qasaa. Laga yaaba TFTP hadday ku socoto oo laga yaaba xog lagu uruursanaya, serverkan uu diraya. Haddii website ku socoto, HTTP waa website oo kale laga access garaynaya, serverkan uu diraya. Hadduu SMTP ay ku socoto xogtan, SMTP uu diraya, oo SMTP waxa weeyaan emailkii oo kale. Marka uu serverku helo xogtii, wuxuu u baahan yahay inuu xogtii kala fahmo, uu kala qayqaybiyo, uu idhahdo qaybtani waa FTP, waa TFTP baan ujeedaa, qaybtani waa SMTP, qaybtani waa HTTP. Haddaba siduu ku garanaya waxa weeyaan waa waxay raaciyaan mar kastaba hostigu wuxuu raacinayaa wax la idhaahdo well known port numbers. Well known port numberska laga yaaba inaanad garanayn, laakiin device kasta uu garanaya. Device kasta imika serverkii wuxuu garanayaa portiyo, oo haddii imika HTTP, haddii website ay isticmaali sidoo kale, wuxuu odhanayaa port 80 bay ku socotaa, waa website baa ayaad doonaysaa. Haddii kaba soo qaadoo kale aad isticmaalaysid email oo kale, wuxuu odhanayaa waxay ku socotaa port 25. Haddii aad kaba soo qaadoo kale isticmaalaysid TFTP oo kale, wuxuu odhanayaa waa UDP port 69. Marka xogtii aad soo dirtay kaba soo qaadoo kale ayaa la raacinayaa port numberkii. Markaas waa la kala garanayaa xogtan. Marka markuu helo serverku, markuu helo xog kaba soo qaado kale 69 portigaas uu la socdo, wuxuu odhanaya haa, TFTP server bay ku socotaa. Hadduu helo xog TCP iyo port 28-na, 80-na ujeeda, wuxuu odhanayaa haa, website ayay xogtani ku socotaa. Markaa web serverkii wuu sii gudbinayaa. Haddii uu arko inay TCP tahay oo 25 ay ku socoto, wuxuu odhanaya haa, waa email, haddaba SMTP ayaanu sii gudbinaya dhankaas. Marka multiplexing waxa weeyaan xaggii kolba data isku mida la diri lahaa ayaa wixii oo dhan la isku qasayaa. Marka imika kaba soo qaadoo kale, nin qofkani wuxuu codsaday email buu codsaday, xog buu doonaya inuu ku kaydsado, website buu codsaday, wixii oo dhan waa la isku wada qasaya. Sidee buu haddaba serverkani ku ogaanaya inay xogtani kala duwantay si uu u kala sooco? Haddaba mar kasta wuxuu adeegsanayaa waa port numbers. Iminka kaba soo qaadoo kale, xogta markay u socoto 10.1.1.2 ayaa la raacinayaa. Serverkaasi u socotaa portiga ay usii socotaana waxa weeye 69. 69 waxa weeyaan TFTP server ayay u socotaa. Hadday 80 noqoto, waxa weeyaan website ayay u socotaa. Marka halkaas ayuu ka kala garanaya. Laga yaaba serverka keliyaati, halkaas server, inay shan server kusii dhex jiraan, oo mid TFTP server, mid HTTP, mid SMTP. Markaa serverku intaasoo server wuu sii qaybsami karaa. Marka la isku lifaaqo IP addresskii iyo marka la isku lifaaqo port numberkii, waxaa la yidhahdaa socket. Sidaa waa loo qoraa. Waxa kaloo loo qoraa 10.1.1.2 UDP 69 iyo intaasna socket waa la yidhahdaa, laakiin badanka waxa caana IP addresskii oo lagu lifaaqay port numberkii. Waxa kaloo jira waxa la yidhahdo TCP four way handshake. Waa maxay three way handshake? Waxa weeyaan marka la bilaabayo connectionka. Four way handshake-guna waxa weeyaan marka connectionka la dhammaynayo, oo markii hore waxay ahayd SYN, SYN ACK, kadibna ACK bay ahayd. Kani waxa weeyaan FIN, waa FIN oo ah finish oo termination of connection. Waxaan doonaya inaan dhameeyo, soo odhanaya waa si wacan, waan helay, waa mahadsantay, waan dhameeyey, soo odhanaya waa mahadsantay. Marka four way handshake waxa weeyaan xogta marka la dhammaynayo, communicationka marka la dhammaynayo. Marka la bilaabayana waa three way handshake.